Arheley wayaab ele. Alif waa qur'aan dhigan Allah nahay abuurkiiyo, inkastoo abwaan anan ahayn gaba aqoontiile. Ujeedkaan ka leeyahay haddaan idin ogeysiiyo, ururkan 86aad asalkii koowaad asluubta la soo baray, dadkana ma af xumeeyaane, aadaabna waa leeyihiin mana oraayaane. Inaan koorsa aas aasiyehe lagu adkaahaayo aan soo marnana waxa ogaayay caalamkoo idile. Aniga ila tariya iyo danabaa i baray waxaan aqaanaahe, amaaniiga maahoo dadkaa wada ogaayaani. Haddii aaka loo qaybiye furun la aadaana, ujeedkoodu waa inay cadowga soo afjarayaane. Arxanlaawayaashii shacbiga ku amartaag leeyahay, amiirkuugu weynaan rabnaa inaan afduubnaahe. Afartaad ishaarada murtida udubdhegeedii, afar kalena aad daba dhigo ugu dambayntii. Adiga afartaad ishaarada murtida udubdhigeediidhe, afar kalena aad soo bandhigo ugu dambayntiiya. Ebel hore adduunyada Ilaah wuxuu dadku uumay inay caabudaan, aakhirana ku intifaacaane. Aakhira haddii iyan la tago la isi soo owdo, qorraxduna qof jooggeed agtaadoo dhow surantay. Islaamnimo intii sheegatana nabi aqoonsaaya, ashahaadkanay qiratayee jannadii aadayso, intii gaala naqatee Ibliis raacda amarkiisa. Asalkoodu waa inay galaan naarta ololeysay, waana lagu albaabaa jinnana mama arkaayaani. Haddaan ummaddii Nebi Maxamed nahay ee ahlu tawxiidka, ashahaadka qira aakhirana hala xasuusnaado. Intaanoo saraakiilahoo naga isyaanaysan iyo aa kalee kuu jiro aanan arag waaga, ixtiraam waxay mudan yihiin lama ilaawaana. Ee haddaan ummaddii Nebi Maxamed nahee ahlu tawxiidka, ashahaadka khira aakhirana hala xasuusnaado. Wixii uurka kaa gala afka laga iftiishaa.